Maamulka Waqooyi Bari SSC Khaatumo hadduu yahay oo Sool ay sheeganayaan, Dhulbahante kuma haysan, laakiin Warsangeli iyo Sanaag Puntland bay ka tirsan yihiin. Isagii baa marka wuxuu saanta ka baryayaa, hana kala gurin Warsangeli iyo Dhulbahante, hana kala gurin. Anigoo maamulka Waqooyi Bari ah yaa ku dhahay Deni baa xildhibaanada soo xuri doona Dhulbahante iyo Warsangeli. Kolkaasoo ku tiri, iska tag haddaad tegayso. Qolkii wuu ka soo carooda, wuu iskaga tegay. Marka waxaa weeye horgalayaasha hadda ayagaaba naf ahba oo bahdilkaas ku jira. Qodobka saddexaad kusoo gudbeyna waxaa weeye, wiilku aad buu ugu dheeray igaralo garad. Waxaa weeye Kabtan Ruush. Qodobka saddexaad waa Kabtan Ruush. Kabtan Ruush si fiican buu u garnaqsaday. Haddana already nin baa yidhi garabkaan soo istaagay, garaad kalaaba yidhi dagaalkan kula gelayaa. Laakiin Kabtan Ruush waa halgamaa weyn, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay, kabtan, heeb heeb ma joogto maanta. Hees baa jirtay idaacad Xamar ku taal aan ka dhegeysan jiro, heeb heeb ma joogte, yaa nala kala gurin, wax saas ah. Dadka heesaha xifdiye ma yihiin. Marka heeb heeb ma joogto, horgalo waa la wada qabanaya insha Allahu. Haddana already waaba garabkaagaa lasoo istaagay, garaadkaas ay u qoranta Garbiye yaa garabkaas soo istaagay. Marka waxaan leeyahay, warheedhe, gacmo wadajir wax ku gooyaane, kulli ha laga soo wada horjeesto horgalayaasha. Aad baad umahadsantay garaad, adigana waa qaadan kartaan adeer. Thank you.
Aada weyn, aad ba Kabtan Ruush annagoo dhan baa garabkiisa taagan, guulaystaan leenahay. Garaad, qaado.
Waayahay.
Nagana raalli ah.
Horta waan islaamaya marka koowaad. Waa caadi, waa caadi, waa caadi. Shaqooyin baan ba haystay walaalle, waana tukanayayba xataa mar baan anoo live-ka saaran salaad tukaday. Niya waa idin salaamayaa guud ahaan. Horta soo dhowaada, shaashadana noo garaaca, qolka share gareeya, live goolkaa yarna gabadha u qarxiya si aan fayuuso ilo qolka noogu kaco. Intaasi waa intaa. Horta annaga reer Waqooyi Bari baan ahay, haybta iyadu waa reer Waqooyi Bari. Annaga walaalow intaasoo qarni baan soo jirnay. Haddii qabiil waxna tarayo, haddii jifo gaari waxna taraysana, intaas oo waxa weeye ama
Garaadkii gaari
Kolley waxaan u malaynayaa garaadka shaqo.
Waa kaa qaadan xinta kuu soo naadir, soo dhow.
War anigu ma badin doono.
Suuqaan joogaaye, diiniyo waa ku siinayaa garaad.
Uda uda.
Meel yare suuqan joogaa, meel shaqan meel suuqa ku hayaa. Ilmaada rayaalow, horta dadkan laga sheekaynayo, naagahan iyo ninkan Qodob Dheer laga sheekaynayo, anigu life to life baan u garanayaa, wejiyadoodan xataa aqaanaa, ma ogta? Wallaahi gabadha uu saarayay sawirka Deni iyo Qodob Dheer adeer rumay isu yihiin, walaalkii baa dhalay oo Ilaahay igu ogyahay. Haddaan idin barayaa gabadha tan kale oo shaydaamadda ah oo isaga giftiga u dirtaana eedday ugu beegantahay. Wuxuu waa isku jifo. Wallaahi wejiyadoodan caadi u aqaanaa. Taa shaydaamadda ah ee uu sawirka Deni u saaran yahay, hadda ka horaan isyare qabannay oo arrimaha danta guud isku qabannay. Kadibna waxay bilowday gabadhay dhashay inay ii soo dirto oo tidhaahdo ninkaa madaxa baangadka ka jar, dil. Gabadheedu aniga caadi bay ii taqaanaa, dad caadi isu yaqaanaana. Iyadu waddanka way ka maqan tahay, maogtay? Maraykan bay joogtaa. Marka waa dad shaydaamiina. Ninkii reer ku difaacaya oo qabiil ku difaacaya oo soo raaca oo agteeda istaaga, isaga iyo reerkiisa iyo meeshuu ka soo jeedaba nasabaddaa laga saaraya oo Ilaahay igu ogyahay. Walaalow, meeshan waa u soo tafaxaydanay, dantayadaannu ilaashanaynaa, magacayagaannu ilaashanaynaa, sharaftayadaannu ilaashanaynaa. Annaga naagina lacag intayna siiso nama odhan karto waxa weeye Waqooyi Bari jaa'ifeeya. Naagina intay lacagna siiso nama odhan karto waxa weeye reer hebel iyo reera waxa weeye Waqooyi Bari ka mid a caaya. Naagtii annaga waxa weeye masaariif naga bixisaa haddii hara naga goosato. Wax allaale walaale waxaan waxa weeye aanu u nahay iyo wax aanu isu nahay iyo wax nagaga jaban iyo wax naga galay midna male. Xaqiiqo weeye, hadalka Kabtan Ruush laaxin laga goyn maayo. Anaa hadda leh, laaxin lagama goynayo, waa xaqiiqa. Ilmaadeeryaalow, marka annaga naagtii carruur noo haysa laamigaa ha noo dhigto haddeer, naagtii masaariif naga bixisaana hadda ha naga goosato. Annaga dad Ilaahay u nool baa nahay, dad mas-uulaannu nahay, dad soo halgamay baanu nahay, dad waxa weeye dhibaatooyinka u bisil baanu nahay. Ilmaadeeryaalow, annagu cayaar dooni mayno. Dadkaas cid allaale ciddii rabta iyo cid allaale ciddii waxa weeye gacan la gaadhaysa iyo ciddii af la gaadhaysa ha ka dhaansato. Ciddii qabiil ku difaacaysana annagaa joogna. Xaqiiqo weeye. Aniga hadda jiisama soo ma ihi. Dadkan hadda la haysto, dad intiinan oo dhan waa ka xigaa. Xaqiiqo weeye. Hadda ninka halkaa Garbiye Walaalkay baan tiirka soo taagay buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa dhaare, waa weyse qabaaye. Waxaan ahay ninkii labaad ee garbiye
Waa ogaaba markaas aniga xitaa waagaa waan ogaanba xitaa walaalkii keenay.
Ninka labaad ee garbiye laba kuwa oo walaalkii tiirka soo taagay. Yaa xasuusta hadda ka hor mar waxa weeye gabdha lagu kufsan jiray Laascaanood, reer Waqooyi Bariya, nin telefoon dhoo taliyaha booliska ee ninka la yidhaahdo Gowrac, nin telefoon ka caayayay, yaa xasuusta?
Walaa waan arkay, la soo xidhay, waan arkay iyo
Waa xasuustaa, waa xasuustaa aniga.
Ninkaa ninka tiirka soo taagay waa aniga oo taliyihiisa ka dacweeyey. Ilma adeerayaal, marka annaga meeshan riwaayad uma joogno, qosol qosolna uma joogno. Caawa jamaamiirtii iyo jilib culustii baa isu timi. Aayaha iyagaan ka tashanaynaa. Diini Darwiish garaadka waa soo dhowaynayaa, ma rabo inaan ku dheeraado. Hadda saddexdaa qof ee la hadal hayo, Qodob Dheer iyo gabadhaa sawirka Deni sidata, waa isu adeer, walaalkii baa dhalay isaga, adeer rumi u yahay. Tan kalena waa isku xaafado, waa isku jifo ee giftiga u dirtee ee waxa weeye uu soo kiraysatay. Intaba anigu waa idinka xigaa. Annagoo ma anagaa dhalay mise masaariif bay naga bixiyaan mise guryo kiraa baanu kaga jiraa? No more inaada.
Aadow, thank you.
Inaadeer, waxaan leenahay annaga Waqooyi Bari baanu naqaanaa, adduunkaanu ku noolayn. Haddii jifo waxna tarayso ama qabiil waxna tarayo, waa mahadsan tihiin. Hal qof oo fadaroobay yaan qabiil loo nicin. Waxa weeye meeshii lagu qabto ha lagu dilo. Aadan idiin salaam.
Thank you. Inaad soo dhow inaad Darwiish, Diin Darwiish inaad
Waa anigu kulley ma dheeraynayo. Horta waa idin salaamaya oo Ilaahay mahadiyey. Mar haddaanu waxaynu leenahay aynu dee mid innaga ah oo iska xoogaa yaro khaldamay aynu ka ilaalinayno. Horta way iska jiraan dhibaatooyinku, wax badan badan baa jira oo anigu dee waxaan u malaynayaa cid aanan isku seegin bahashan wax walba sameeyay oo isku seegna cid walba, ma garatay? Marka Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale mar haddaynu full state hayno. Nimayo, horta way jiraan, ma garanaysaaye, dhibaatooyin fara badan oo dadkeena soo wajahay. Markii 1960 July 1st Soomaaliya ay ka qaadatay Ingiriiska iyo gumaystihii baa waxaa la yidhi hawshii ugu badnayd hadda inoo talla. Ninkii lahaa wuxuu ahaa baan u malaynaya Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan baa, Allah u naxariistay. Marka iyo Garaad Jaamac Garaad Cali aabihii. Marka waxay ahayd, waxaa la yidhi markii bahashii xornimada la qatay, yani shaqadii ugu adkayd Soomaaliya yani hadda inoo taallaa baa la yidhi. Marka madaxdii baa markaa loo sheegay, laleeyahay de hadda la rabaa inaad dadkii hogaami. Marka horta waqtigii ugu adkaa baynu marnaa. Mar haddaynu statekii dhisnay, waqtigii ugu adkaa baynu maraynaa. Wuxuuna markay curdan yihiin oo bilow yihiin oo wixii la kakabayo oo marba qori maaragtay bannaan lagu kordhinayo, waxaa iska badanaysa fadqalalada. Kuwo badan badan baa waxaan ka kari waayey: war ha karaaba seegina, war ka jooga, war wax weyn baa imanaya, war waxaynu leenahay oo magaranaysaa fuula baynu wada heli doonaa, war waxaad samaysaan iska daaya waxaan sokaya meelahaas. Kuwo badan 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 oo waxaan xasuustaa xitaa aniga igu haysan jiray: war waxaan waad ku xiiqday, iska daa, waxaan shaqayn maayaan. Haddana wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, heesihii wuxuu iska duubayaa Jabaal wiil baa u soo baxay Waqooyi Bari iyo heestii Firdhiyu iska duubaya hadda. Shalayna waxaan ka kari waayey: war waxaaga ilaasho, berri wax fiican bay kuu noqon doonaan. Marka fiiri, marka wuxuu at the beginning markii wuxuu yihiin oo bilaabmayaan waa waxa ugu adayga badan ee ugu rafaadka badan ee la sameeyo, ma garatay? Sawirkii Jamaal baa u saaran, waxa weeye Firdhiyaa u saaran maanta dhan, ma garanaysaa, SSC sooley uu iska duubaya. Laakiin shalay muxuu lahaa? Waxaan wax shaqaynaya maa Dhubaantays aamin maayo, Warsangeli waxba ma rabo reerka awalna dadku ku fooganaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka shayga la bilaabaya inaad dulqaadataan, ee midhmidhka inaga qalloocdana saasoo kale wada jirka inaad uga hortagtaan, warnagadaa waxaan aad tirahdaan. Waxaa ka daran, waxaa la yidhi marka amnigu jiro ee nabaddu jirto ee ma garanaysaa barwaaqada iyo badhaadhaha la haysto, waa waqtiga ugu halista badan bay dhahaan qolyaha ammaanka booliista. Waxay dhahaan marka amni jiro, nololi jirto, nabadi jirto, dadku aysan colaadi jirin ama jawi degan lagu jira, dadku ku mashquulsan yahay waxa ay haystaan, waa waqtiga ay ugu halista badan tahay. Maxay ugu halista badan tahay? Dee kii booliiska ahaa waxaa la doonaya inuu indhihiisa furo, waayo dadka dhibaata ku dhici karaysa, ma garanaysa? Marka waqtiga, ma garanaysa, wixii la gebagabeeyey ee hawsha isku dhamaatay waa waqtiga ugu halista badan, waayo waad aragtay maamulkan laba maamul baa dhinacyada ka xiga. Labadaa maamul markaad si u eegto, yacni waxaad moodaaba hadda waan weydiiyey maalin baa, waxaan ku idhi mid goonigoostada ka mid ah iyo mid qolyaha aynu tolka dhahay, waxaan ku wareedhe horta kii goonigoostada waxaan ku idhi: waryaha, Waadi kafaanoo yidhaahda waxbaanu haysanaa, meel qalalan maxaad ka doonaysaa? Maad meelihiina aadaano dee nin wax haystaa, nin xayraanoo qaawani lama daba socdee. Wuxuu ku leeyahay inaad ka caliye cabsi aanu Dhulbahanta ka qabno baanu la dagaalamanaa. Yacni wax kale maa, haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta sukaaya raaco, Isaaq baa jiray baa nala odhanaya, waa nala tirtiraya. Kii kalaa weydiiye, waxaan ku yidhi kaa waa u garaabay. Marka waxa de waa nin de ma garanaysaa de cadow aasu tihiin, ma garanaysa. Kii kale aan weydiiye, waxaan ku yidhi war walaale, de rag tolaynu nahayoo haddii walaalkaa barwaaqoobo, kaa Warsangeliga ahay wasiirra helo oo meeshii Baran iyo ma garanaysaa Dhahar iyo wax laga dhiso oo Laascaanood shidanto, Buuhood la shidanto oo waqooyi bari kala kacdo, Xudun laami la saaro oo waxbaaba kuu soo kordhayo oo baasha way kala kacaysaa, collaboration wax la yidhahdaa dhacaya, business baa meeshii soo gelaya oo wada shaqaysanana. Walaale, hadhowna siyaasad iyo cadow iyo cid walba iska kaashanana, maxaa ku haya? Alla la dudasaa gafuurka la taagaysaa futada. Wuxuu igu yidhi mataqaanaa 2 sano keliya oo maamulkaasi dhisnaa baad hawadii naga.